Qaraxyaa lagugu xaaqayaa, keliyaha lagaa fariisiinayaa, keliyaha ayaa lagaa fariisiin, waali depression baa lagugu ridayaa, waxaa lagugu ridayaa pressure madaxa kaa qarxiyaa lagugu ridayaa, waa typhoid iyo pneumonia iyo malaria, balaayaa lagugu rogaya. In yar in yar baa qofka loo baabi'inayaa. Marka makriga Ilaahay marna lagama nabadgalo. Abaabakar baa dhahaya radia allaahu canhu, makriga Ilaahay ka aamin noqon maayo ilaa lugtayda aan geliyo jannada. Casharatu lmubashiriina biljanna ku jiraa, haddana wuxuu leeyay maya, weli kuma aamin qabi. Marka Ibliis baa idaba socda, inuu ifitneeyaa laga yaabaa. He, janna lagu ballan qaaday. Weli waxaa la yidhi sideedda janna waxa gelaya Abaabakar baa ugu horeeya, sideeddaba guryuu ku leeyahay. Mayuu yidhi, ilaa horta lugtayda aan geliyo waan caabudayaa Ilaahay. Rasuulkaaba la yidhi, rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kaaga imaado, ilaa aad ka dhimatid Ilaahaaga caabud. Marka walaalayaal, adduunyadan Ilaahay wuxuu eegayaa wax kale ma aha. Waxaa laynoo keenay adduunyadan qaabka daran, waxaa laynoo keenay waxa waaye in ay Ilaahay wuuna eegayaa, waa imtixaan inaan ka dhowrsanna. Waa ku dhahaya xabiibka, fattaqu dunyaa, iska ilaaliya adduunyada, ka dhowrsadoo iska ilaaliya. Ilaahay sharteeda haynaga ilaaliyo, sharteeda Allah inaga ilaaliyo. Adduunka xalaashiisa in la quutaa la rabaa. Xalaashiisa xataa lama wada qaato. Eeg, waa xalaashii xalaasha ahayd ee barakaysnayd ee Ilaahay tayibaadka ayaa la leeyahay, xalaasheeda xataa in yar ka qaata. Maxaa yeelay xalaasheedu waa xisaab, waa lagaa xisaabinayaa. Nabi Sulaymaan baa nebiyadu wuxuu ka dambeeyaa calayhi salaam 40, waxay tahay aan la aqoonin. Halkaasaa la istaajinayaa marka rususha kale jannadu galayaan. Yaa ugu horeeya? Xabiibkaaga ku salli, xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkaa ugu horeeya. Caashaan xalaasheeduu ka fogaaday, xisaab uma baahna, ma doonayo in la xisaabiyo. Isagoo dhergi karaaya ayaa calooshuu ku xiran jiray laba dhagax ah. Maalin baa gaajo qabatay, god baa la qodaayay khandaqii sanadii shanaad ee hijrada, shanaad ee hijrada, Madiina la joogaa. Gaaladii baa Maka ka soo duuli rabtaa. Dhufays bay meel dhexe ka qoteen. Dhufayskii la qodayay waa la gaajooday, dhagax dhagax baa ugu xiran. Qaar baa rasuulka u tegey sala allahu calayh, isagana wuu la shaqaynayaaye ogow, gaajo ayay uga cawdeen. Waxay tuseen dhagax ugu xirnaa caloosha. Markaasuu fiiriyey, markaasuu calooshiisii feeday, labaa ku xiran, labo. Iyaga hal bay ku xir, hal buu ma aragtaayo ay ku xidheen, laakiin labaa ku xidhnaa. Miyuu waayey wuxuu cuno? Maye, ee ma uunan waayina, xisaabteedu ka cararayaa. Annagu waxna barayaa marna inuu dhaho fattaqu dunyaa, ka dhowrsada adduunka, marna isagii uu labalaqo, suuragal ma aha. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna imanaysa. Haddii lagu dhahay adduunyada iska ilaali, xalaasheeda xataa ka dhowrso, waa yarayso, ka qaado baahidaada iyo inta aad u baahan tahay un ka qaadaa lagu yidhi. Adduunyada waad garanaysaan dhibaatay leedahay. Hadday xalaasheedu xisaab tahay, la iska xisaabinayo, xaaraanteeduna waa maxay? Waa cadaab. Xaaraan Ilaahay kaa xisaabin maayo. Maxaa wacay? Kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Taas waa la gooy, xisaabteedii waa la jaray, waa la xiray. Jir walboo xaaraan ku koraa, xaaraan yar ku koraa, naar baa awlo u ah, naar buu tegayaa. Marka adduunyada sifadeeda waa sifo qaab daran weeyaan. Ma uunan waayin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu cuno, laakiin nafsadan in la edbiyey doonaysaa. Haddii la daayo way fakanaysaa nafsadda. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Way xumaan fariday aad u jeceshahay, aad bay xumaanta u fartaa. Nafta haddaad daysid, dhanka khayrka marnaba u leexan mayso, waa un dhankaa xumida unbay u leexanaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, ubadkana Allah idin dhowro. Culays baa idin saaran.
Runtii culays weyn baa idin saaran. Adduunyada ka soke waxaa idin saaran culays ah culayska mas-uuliyadda iyo awlaadda. Rag baa idinla xiriira, ragga culays baa idinka saaran. Runtii ilmaa idinla xiriira, ilmahana waad garanaysaanoo awal waagii hore ee aynu deg iyo siduu sharcigu yahayba iyo sida dhulkeenna markaan joognay, ilmaha iyo culayska reerka ama noloshoo dhanba culayskeeda hooyadii aabbuhu way wada qaybsan jireen. Laakiin maanta hooyadii aabbihii qaybsan mayaane, hooyadii ayaa inta badan haysa. Hooyadii baa haysa, hooyadii baa culayskii oo dhan uu ku soo furtay. Ragga ma jiifaan runtii, laakiin kaalintoodii sidii la rabay uga soo bixi mayaan. Waxay ku ekaysteen oo keliya raggii in ay kor ka soo shaqeeyaan, wax kale maaha. Waa yar yahay aabbe reerkii in badan fadhiya oo xaaskii la fadhiya, u sheekaynaya, ee gabdhihii la fadhiya, wiilashii la fadhiya, homeworkii kala shaqaynaya, u taagan oo kaxaynaya, ma aragtaayey, iskuulkii geynaya ama ka soo celinaya, aad ba u yaryahay. In badan reerku ay wehesh sida telefisyoonka ama telefishanka ay reerku wehel uu ugu yahay, uu ugu sheekaynayo, looga fiirsanayo musalsalaadko ay wakhti badan gelinayaan oo kale, ragga runtii ma aha. Laakiin waa wax loo baahnaa, waa wax loo baahnaa. Raggii hore inta ay bannaanka ku maqan yihiin oo ay soo shaqaynayaan maahee, inta kale bannaanka ma aanay jiri jirin, guryahoodii. Aabbahay, Allah u naxariisto, waxaa tusaale ahaan haddaan soo qaata, yacni dadkii hore isagaan aada u xusuustaa, waxa waaye 24 saac guriguu fadhiyaa. Bannaanka hadduu aado saacad 2 saac ka badan maqnaan maayo. Inta badan guriguu noo joogi jiray. Laakiin yar yar ayaanu ahayna, waa nici jirnay, runtii waa nici jirnay. Aabbo waxaan leenahay, nin odaga maxaa waaye maanta maba tagaaye, wuu fadhiyahay, mar un muu guriga dhaafo, ya mar un guriga muu dhaafo. Markii markaa aan aragno uu intuu maamada u yeero, hooyo uu yidhaahdo, "Ii keen jaakadii, koofidii iisoo bixi, ii keen tusbixi," markuu yidhaahda, waxaa waaye nolosha iyo naftaan ugu soo noqonaysa annaga. Waxaan leenahay, wallahi wuu bixi rabaa odaga, fursad waay, jaanis waay. Meel kale uma socono dee, yar yaraan iska nahay, 8 jir, 9, balooniaan u soconnaa, inaan meelaha soo ciyaarnaa rabnaa. Laakiin isagoo joogo waxaa waay, "Raa, xaggee u socotaa? Aaw, maxaa u fadhidaa, guriga ugu jirta? Aaw kitaabkii? Soo bax, soo qaado looxii, samee," waxbaa lagu diraaya. Marka guriga fadhi jiray. Marka nolosha runtii waa in la wada joogo oo la wada, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada wada joogooda waxaa ka faa'iidaya waa ilmaha yaryar, waa gabdhaha iyo wiilasha. Sababtoo ah wiilasha iyo gabdhuhuba waxaa mustaqbal loo diyaarinayaa waa guri iyo guur. Soo gurigan ay joogaan waa in ay ku tababartaan. Ilaa annaga seminaaro ma samayno guurka ka hor. Inta maaragtay seminaaro dadkii loo qabta, dhalinyaradii, qof walboo guur doonaya iyo wiil walbo iyo gabar walboo guur doonaya, intaan ururino toddobaadyo, bilooyin lama dhiirigeliyo, olole iyo seminaaro lama qabto, soo maaha? Oo qaabkii guurka loogama sheekay. Laakiin eeg, maadaama waxa aanay jirin, annaga ree Ilaahay wuxuu ugu talagalay reerka ay ku koreen yaraantooda, 7 jir ka soo bilow oo salaadii lagu bilaabayo, lagu dhiirigelinayo, 10 jirkoo lagu garaacayo, sariirtoo lagu kala geynayo. Markaa kadibna gabdhihii lagu tababarayo wax kariskii iyo wax xaaqidii, wax dhaqidii, adeegii gurigeedaa loo diyaarinayaa. Gabadhii xaggee ka wada hela? Markee hadhow nin baa imanaya, ninka say ula dhaqmi doontaa gabadhan waa in ay aragtaa qaabkay ula dhaqmayso hooyadeed, waa inay ka aragtaa hooyadoo aabbaha la dhaqmaysa gabadhu, waa inay aragtaa. Ma maalinba maya ee maalmo, asaabiic, bilooyin, bal sanooyin waa inay aragtaa. Odaygiiba guriga hadduusa joogin, war gabadhii xaggey wax ku baranay? Ii sheeg. Qaabka rag loola dhaqmo gabdhehenu xaggay ka baranayaan? Hooyadiiba nin ma haysee, hooyadiiba waa laga maqan yahay.
Markay markuu u yeerayo, marka maaragtaaye qaabka sariirta ay ugu goglayso, ay ugu adeegayso, ay u wada sheekaysanayaan, ya loo cibaadaysanayo, loo adeegayo, odagu uu guriga uga shaqey, waa inay gabadhii aragtaa. Waa in laisku dhex jira: aabba waxaan soo qabo, hooya waxaan keen, kan kaa keen, ka soo adeeg, jarjar, dhaq, tirtir, kari, deji, qabooji, gur. Waa in noloshii guriga waa inay gabadhii barato. Wiilkiina waa inuu arkaayo qaabku aabe ula dhaqmayo hooyo, waa in uu arkaa. Waa ilaa iyo goorma? Ilaa iyo 16, 17, ilaa iyo 18 waa in la wada joogaa. Tababar ku filan bay gabadhii helaysaa. Wiilkiina waa ka rasuulku leeyay sala allahu calayhi wasalam: qofkii lagu irsaaqa saddex gabdhood iyo wax ka badan ama laba iyo wax ka badan, waa laba lafdiye, qofkii Ilaahay ku irsaaqa oo koriya oo barbaariya, akhlaaq iyo diin geliya, ma aha maadi, dhakhtarnimo bara ma aha, ma aha combyuter iyo IT bara ma aha. Wallaahi diinteenu kuma jirto. Gabadha akhlaaqdeeda marka laga hadlaya oo la leeyahay qofku laba Ilaahay ku irsaaqo gabdhood, rag maaha, oo koriya, barbaariya, wax bara, maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa mustaqbalkeedii ayaa la barayaa oo aakhiradu u badan tahay, gurigeedii isay mustaqbal guri u yeelan lahayd, say ninkii ula dhaqmi lahayd, say Ilaahay ula dhaqmi lahayd oo ay ula xiriiri lahayd ee ay maaragtahay u cibaadaysan lahayd ilaa ay ka qaangaaraan. Qofkii sidaa yeelaa, kunna lahu sitran min annaar, wuxuu Ilaahay ka yeelayaa gabdhaha kuwa cadaabka ka xijaaba. Soo hooyada gabdhaheeda waxay baraysaa ma aha science, ma aha. War juqraafi gurigeeda muxuu ka qabanayaa gabadha? Taariikh iyo history aad baratay. Hitler xukunku wuxuu qabsaday 33, 1933dii ayuu qabsaday. War gabadha gurigeeda muxuu ka qabanaya Hitler? Hitler waxba ka qaban maayo, waxba ka tari maayo. Laakiin Abaajahal marka gabadha looga sheekeeyo, Abaalahab looga sheekeeyo, Qaaruun iyo Fircoon, Haamaan looga sheekeeyo, gurigeeda waxbuu ka tarayaa. Maxaa yeelay kuwaa waa aayad Qur'aan ah, Ilaahay baa qisadaa nooga sheekeeyey. Way ka fogaadeen cibaadadii Ilaahay, awaamirtii Ilaahay, aakhiro inay qalbigooda geliyaan way diideen, adduunyay geliyeen, kadibna waa la halaagay. Qisay kuu tahay iyo cibrad adiga. Hitler muxuu kuu yahay? Waxba kuuma aha. Juquraafiya lagu kala baray, buuraha waa sidaa, kor baraf baa ka daa, kuwan waa kaa silsiladii Golis, halkaasi waxay soo martay. Maxaas maxaa gabadhii? Waxba, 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 wallahi inaanay waxba tarin. Marka gabdhaha waxaa lagu tababaraya waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay. Faa'iidada mataqaanaa kitaabka Ilaahay, tarbiyadan diiniga ah. Waxa weeyaan ilmihii waxaad ka rabtaa adiga adduunye uma tababaraysid iyo guri keliya, inuu ku anfacaad doonaysaa inta aad wada joogtaan. Kow, ninkeeda in ay anfacdaad doonaysaa. Laba, iyada lafsadeeda inay is-anfacdaad doonaysaa. Waxaad rabtaa haddaad ka hormartid oo aad dhimatid in ay kuu soo ducaysaad doonaysaa. Adduun iyo aakhira ma kala go-aan labada is dhashay, soo maa? Yaa baraaya gabadha? Waxaa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyaa baraaya. War bara ubadkiina, waxaad bartaan kitaabka iyo sunnada bara. Maxaa yeelay gabadha waxaad ka rabtid, wiilka waxaad ka rabtid, waxaa kugu kaalmaynayo waa kitaabka. Bacalorios iyo master iyo degree iyo PhD wallaahi inaanay kugu kaalmaynaynin. Weligiin ma aragteen doctora ama jaamacado lagu baranayo? Weligiin ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa islaamiga iska daaya, laakiin jaamacadahan maadiga ee ay dadkeennu u malaynayaan mustaqbal kale inaanu jirin ilaa jaamicad gabadhu ay gaadho, weligiin ma aragteen jaamacado maadi ah oo baraaya gabdhaha akhlaaq baraaya ama gabadha xijaabkeeda faraaya? Ma aragteen? Ma aragteen jaamacadaha oo xiriirka ubadku la leeyahay waalidka ku dhiirigelinaya? Ma barta? Ama in wax la sadaqaysto ku dhiirigelinaya, xaj iyo zake ku dhiirigelinaya, soon ku fadaa'ishii ku dhiirigelinaya, weligiin ma aragteen? Waxay leedahay gabadhaa inkaarta qabta, Allaha soo celiyee, ayaa waxay leedahay: ma alaaliyo markaan jaamacaddii galay sanadii ugu horreysay. Waa gabar Soomaaliyeed, Idil iyo ma aqaan waxaa la yidhaahda, YouTube-yadan ku arkaa.
Markaan jaamacadda galay sanadii ugu horreysay ayaa waxaan dareemay oo aan ogaaday xaqiiqada waxa aan ku sugnahay. Waxaan ogaaday wixii waalidkay intaa ka hor ay igu dhiirigelinayeen oo igu garaacayeen oo igu riixayeen, yaa oo ilaah aan la arkaynin, ilaah aan la arkayninba yaa in aanu jirin, Ilaahayga nool inuu yahay Ciisa ayaan ogaaday sanadii ugu horreysay jaamicadda. Cilmigii aan baranaynaa waa kaa marka. Cilmi Ciisa Ilaahay ah ku dhahaayo waayo. Tuna waxay leedahay diintii waan isaga baxay aniga. Markaasaa kii gaalka ahaabaa wuxuu leeyahay, war qof yahay, maxaad uga baxday diinta? Waa gaalkii baa dhahay, maxaad uga baxday? Ii sheeg sababaha aad uga ba. Isna fitnu uga jeedaa. Markaasaa waxay leedahay, seenan uga baxaynin, ma diin Qaacide iyo ICS miya yaa ayaan diintoodan ku jiri karaa, iyagoo kalanba noqonayaaye? Ma diin dadkeedii dhiigga daadinayaan ayaan ku jiri karaa, wax qarxinayaan ayaan ku jiri karaa? Caqligaas xaggee laga keenay mataqaanaa? Waa jaamacadaha, waa iskuulladii jaamacadaha laga keenay maadiga ah. Ma aha inaan diidanahay oo aan caayayo, laakiin in badan, in badan, in badan oo jaamacadaheena waxbarashadeena maadiga ah ayaa laga keenay. Sababtoo ah gabadhaa ma kala garanayso Islaam iyo Muslim ayayna kala garanaynin. Waxayna kala garanaynin Islaam iyo dadkiisaysa kala aqoonin. Dadka Islaam, dadka waxaa ku jira Abalahab, dadka waxaa ku jira Abaajahal ayaa ku jira dadka. Dadka waxaa ku jira Qaaruun baa ku jira oo Ilaahay, Fircoon baa ku jira oo anaa Ilaahay ah dhahay. Ma insaan dartii baad adigu diinta ma dad baa leh mise Ilaahay baa leh? Micnaha diintan waan ka baxay, waan nacay, waxa weeyaan Ilaahayna waan nacay, dooni maayo wey macnaheedu.